Dad badan waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadanaa in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wadahadal la firaan kuna soo biiraan maamulka Puntland, taasoo ka dhignayd in uu furay dood hor leh oo ku aadan masiirka gobolada SSC Khaatumo. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkeena Waranwarayn waxaynu ku eegi doonaa ma la joogaa waqtigii ay wada hadli lahaayeen Puntland iyo SSC? Haddiise ay wada hadlayaan, waa sidee sida ugu habboon ay ku wada hadli karaan, ku midoobi karaan ama ku kala bixi karaan? Labadaba wayna eegi doonaa, waayo waa laba dood oodood oo nool oo midba dhinac ay taagan tahay. SSC Khaatumo, dhinaca SSC Khaatumo, dadkeeda badankoodu waxay aaminsan yihiin in ay iyagu masiirkooda aayihiisa ka tashadaan. Taasi waxaa qabaa dadka kala duwan oo ay ku jiraan kuwa budhigga u ah halganka goboladaasi lagaga dulqaadayay culayskii maamulka Somaliland. Markaan leeyahay culayskii maamulka Somaliland, taa macnaheedu maaha in Somaliland Soomaali ahaan aan loo ogolayn, laakiinse waxa ay lahayd culaysyo amni, kuwo dhaqaale iyo kuwo mabaadi'eed oo intaba ay dusha ka saartay gobolada SSC Khaatumo. Taasi waxaan ka macnaa la macno tahay in ay qiil u weyday dadkii faraha badnaa ee dhegta dhiigga loo darayay muddada 15-ka sanadooda, islamarkaana afka loo soo duubanayay, dabeedna badankooda la sheegayay inay ku qayoonayeen raadadko fadhiisimada ciidamada Somaliland ee afarta garjaho ka fadhiyay magaalada Laascaanood. Culeysyada kale ee Somaliland ee duldhigtay iyo waxay ka mid ahaayeen isla ciidamadaasi oo wax allaale wixii ciidan ay 32-da sannadood iyo jajarka ay biirinaysay Somaliland waxa ay kaliya keentay gobolka Sool oo maxaa ku dheeraad ahaa, waxay kaliya lala doonayay halkan. Taasna waxa ay yeelanaysaa adilo kale oo culays ah in la ka fayday, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Inkastoo dhibaatooyinka duqeyntu ay weli soo gaadhaan, ugu yaraanse gudaha magaalada qof afka loo soo duubto iyo qof inta la dilo la gara waayo kama jiro. Taas macnaheeda dad badani waxay aaminsanaayeen ama ay ogaayeenba cilaaqaado dadban iyo kuwo toosa oo ka dhexeeyay Puntland iyo Somaliland. Taasi waxay si wacan usoo ifbaxday markii magaalada Taleex ee taariikhiga dabayaaqadii sanadkii 2011-kii bishii December iyo horaantii bishii Janaayo sanadkii 2012-kii uu shirweyne uga furmay dadka madaqadan kasoo jeeda badankoodii, gaar ahaan intii waxgaraadka ahayd. Puntland si weyn ayay Somaliland ugala shaqaysay arrintaasi inaysan taabagal noqonin. Puntland dhinaca siyaasadda waxay ahayd ciddii ka horjoogtay magaalada Muqdisho inay Khaatumo ama gobolada SSC ay ku yeeshaan wax matalaada iyo inay ka helaan wax aqoonsi ah. Taasi qiimo yarse kuma kicin oo waxay aada u kala dhantaashay ilaa xad xataa dadkii dhinacyada kasoo jeeday oo iyagu ahaa dad wada dhashay. Balse waxaad moodaa in Puntland ay sidoo kale ka caawisay Somaliland in la wiiqo in Somaliland goor sii horreysay culeyskeeda layska dulqaado, in ay Somaliland noqoto awood xooggan oo Laascaanood joogta, ciidan ku dul dhisato, agabka ku dayactirato, sidoo kalena ay dadka deegaanka dhex qaado, kala qaybiso, qaarkoodna ay laaluushto, islamarkaana ay hesho dad u ah markaasi maxbiyo oo si weyn u raacsan lana dhacsan. Taa Puntland ayaa si weyn qeyb uga ahayd marka laga hadlayo inay diidaneed mabaadi'dii kale ee kasoo horjeeday ee mar walba dhahaysay in mabda iyo aragti ay Puntland hogaaminayso inaan lagu xorey karin deegaanadaasi. Waxaana jiray kooxo kooban oo dhowr iyo toban xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen mar walba hortaagna isaguna isla qadiyadaasi, iyada oo mar walba ay iyagu ka eeganayeen joogitaankooda iyo waxoogaaga sandareerada ay halkaasi ay ku haystaan. Haatan Puntland waxa ay ka faa'iideysatay kacdoonka halkaasi ka dhacay. Inkastoo maamulka Puntland aan la ogeyn wax muuqda oo weyn oo ka geystay arrinta xoreynta iyo weliba difaaca Laascaanood, haddana ugu yaraan wax marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo u hadalka oo ay qowl u noqdeen wax weyn ayay u arkeen dadka SSC Khaatumo. Waxaase aan lama ilaawaan noqotay, islamarkaana aada iyo aad ay dadka SSC Khaatumo ay ugu riyaaqeen sida walaalahooda degan magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Baran, Hadaaftimo, Ceerigaabo ay ugu soo gurmadeen, islamarkaana ay dadka hiil iyo hooba isla garab taageen. Hiil waxay keeneen naftoodii, hoona waxay bixiyeen wax kasta oo karaankooda ah oo ay ku jirto hooy, soo dhaweyn dadkii qaxoontiga ah ee tagay, waxbarashadii oo ay ka caawiyeen, iyo ilaa xad inay xataa gargaareen kuwii kale ku barakacay deegaanada fogfog ee dhinaca xuduud beenaadka ee dhulkeena kale ee Soomaali Galbeed. Intaasoo dhan waxa ay keentay ama ay abuurtay curfi cusub iyo jawi ka wanaagsan kii hore la yaqaanay muddada dhowr iyo labaatanka sannadood, oo ah in dadku ay mar walba isku xidhan yihiin islamarkaana aysan kala go'i karaynin. Tii oo ay sii dheer tahay in maamulada iyo siyaasiyiintu ay ka aragti duwan yihiin dadka caadiga ah oo iyagu aysan la dareen noqon karin. Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadiisii badankoodii waatuu kusoo bandhigay bandhigii Puntland ee 25 guurada ay ku marayeen maalmihii dhaweeto iyo 1dii bishan. Taasi waxay ka dhignayd in Puntland awoodeedii, gaar ahaan baabuurteedii gaashaaneed, Aysan u daqaqamin dhinaca Laascaanood, walow ay Somaliland si hoose iyo si saraba ay ugu wardiday uguna adintay in ciidamada deegaanka ka dagaalamaya yihiin Puntland. Qof walba wuu ogyahay in dadka halkaasi ka dagaalamaya yihiin dadkii deegaanka, ardaydii jaamacadaha, kuwii dugsiyada sare, kuwii waalidkoo la laayay iyo weliba ciidamadii marka u horeysaba Somaliland ayaga ka lacag qaadan jiray ee deegaanka ka soo jeeday iyo dadka uga soo gurmaday deegaanadii hore aan taxay, balse aysan jirin ciidan Puntland oo rasmiya oo qayb ka ah dagaalkaasi. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni habeena ka hor isagoo khudbad jeedinaya waxa uu ku baaqay ama uu sheegay inuu jecel yahay in ay dadka reer SSC Khaatumo ay la midoobaan. Haddaba ma la joogaa xilligii ay wada hadli lahaayeen Puntland iyo dadka SSC Khaatumo? Ha, marka lasoo koobo, laakiinse halkee laga bilaabaya? Ma saxsana mana qumana meesha Siciid Cabdilaahi Deni ka bilaabay inay sheekadu ka bilaabmayso, laakiin sheekadu waxay ka bilaaban kartaa waa sidee bay xeegan xeega ku noqotaa ilkana ku badbaadaan. Waayo dadka gobolada SSC Khaatumo waxa ay ku midaysan yihiin waxaa weeye inay masiirkooda iyagu ay yeeshaan, lagana soo celiyo masiirkooda maamulka goonigosadka ah Somaliland. Taa kaliya macnaheedu maaha inay u dagaalamayaan inay Puntland kula soo noqdaan oo ay masiirkooda hoosgeeyaan. Inkastoo 17-ka xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale oo aaranjaan ah oo iyagu xitaa ku jira dowladda federaalka ay jecel yihiin mar walba in masiirka deegaanada lagu hayo Garoowe si Puntland mar walba ay ugu hesho wax loo arki karayo jaranjaro siyaasadeed, haddana taasi ma aha waaqaca dhabta ay maanta meesha yaalla. Waa maxay haddaba talada ugu wanaagsan ama waa sidee sida loo geli karaa? Kow, waa in marka u horeysa la sii wadaa isdhexgalka, walaalnimada, islamarkaana la dhowraa lana adkeeya midnimada dadka wada dhashay ee ayagu isku deegaanka iyo isku dadka ah ee gobolada Puntland iyo SSC kasoo wada jeeda. Taasi waa inay noqotaa mid aan birna goyn siyaasadna karin. Sidaas waxaan u leeyahay waa ta rasmiga ka ah, islamarkaana waa ta ka xaasilka ah. Hase yeeshee xataa Puntland lafteeda ayaan isku raacsanayn hogaaminta Siciid Cabdilaahi Deni amase nin kale oo imaa doonaba. Taasi waxay dhalinaysaa kolkaasi in tuhun aada u weyn uu yimaado haddii waqti doorasheedkan inta lagu jiro dadka SSC Khaatumo ay wadahadal la furaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdiisa. Inkastoo ku adkaystay inuu doorashada xilligeedii qabanayo, welise dad ayay fari u taagan tahay oo arrintaa ka biyadiidsan. Sidaa daraaddeed waa markee marka ugu habboon maamulka cusub ee Puntland waa inuu bilaabaa hanaan kala guris oo Puntland iyo SSC ay sina isugu jiri doonaan sina u kala madax bannaan yihiin markay noqoto siyaasadda, maamul hoosaadka iyo masiirka xuquuqeed ee laga raadsanayo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo iyadu ah halka ay Soomaalida is ogole ku aroori doonto, inay ahaato mid ay u madax bannaan yihiin dadka SSC Khaatumo, Puntlandna taas ay ku ducayso islamarkaana ay ku baritaarto kuna taageerto. Haddiise ay arrinta Puntland dib u celiso, waa inay ogaadaan inay Somalilandna mar kale salaanka soo fuuli karto, islamarkaana ay jiraan dad weli Somaliland u shaqeynaya oo iyagu dadka deegaanku ay goortii horeysay u bixiyeen magaca horgallo oo weli aan ka samrin Somalilandta naxash ka saaran. Haddaba marka lasoo koobo, Puntland iyo dadka reer SSC ma kala maarmaan ummad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhalooye ahaan. Hase yeeshee siyaasad ahaan waa in aysan isku dan ka noqonin mararka qaarkood arrimaha haatan taagan, waayo taasi waa halis u gaara deegaanada SSC. Qiimo aada u sare ayayna ugu kacday waagii Puntland ay sidan oo kale u dhex qaaday siyaasadda deegaanka. Kolka lasoo koobo, haatan odayaasha waxgaradka iyo dadka kale aqoon-yahanka siyaasadeed waa inay bilaabaan jawi diyaargarow wada hadal ah oo lagula fadhiisanayo dadka waxgalka ah ee reer Puntland, ee iyagu ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Puntland soo martay, kuwa maanta jooga, xisbiyada halkaas lagaga dhawaaqay iyo odayaasha dhaqanka, kana ititibiyaan sidii arrintaasi lasoola soo dhadhawey lahaa. Warna meel dhow ayuu ku dhacaa, ulla meel soke eh. Arrintaasi waa in la gaadhsiiyaa meel ilaa xad ay ummadda midnimadeeda aysan ku ciyaari karin hadal yar oo la tuuro iyo weliba dood yar oo la karkariyo iyo arrimo seeflaboodnimo ah oo si fudud ay dad ugu dheganaadaan. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan baan ku leenahay. Taasi macnaheedu ma aha in aan xubnahaasi aysan qiimo gaara ku yeelan karin kolka ay noqoto deegaankooda, ama se aan Puntland abaal looga hayn. Xataa hadday ku kacayso in Puntland 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen SSC Khaatumo laga siiyo, yaysan marnaba noqonin in SSC Khaatumo iyo Puntland la isku xoqo siyaasad ahaan, waayo isku dan ma noqon karaan dhinaca siyaasadda, dhinaca deegaanka, wada dhalashada, isku hiilinta iyo xaq isku taageeristu Waa biyo kama dhibcaan.